Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Seeskaagu Ma Sugan Yahay. Su-aalihii waxaynu kusoo guda jirnay arkaanuliimaan, tacriifkiisii, arkaanta iimaanka. Malaa'igtaynu soo qaadanay. Malaa'igtu waa maxay? Xukunka in la rumeeyo malaa'igtuna waa maxay? Dee waxaa buu ka mid yahay iimaanka laftirkiisii. Aliimaanu bilmalaa'ika waa waajib, laa yuqbalu aliimaanu ila bih. Qofku iimaan ma sheegan karo, ma odhan karo anigu Ilaahay baan rumeeyey isagoon malaa'igtii rumeey. Iimaankiisi maba dhammaystirmayo, lagamana aqbalayo. Marka waa waajib inuu qofku rumeeyo malaa'igta. Su-aasha labaad waxa weeyaan: man afdalu lmalaa'ika? Horta malaa'igta ayaa ugu fadli badan? Ilaahay rasuulkiisu waxay noogaga sheekeeyeen malaa'ig Jibriil, Mikaa'iil, Casraafiil, Maalik, Ridwaan iyo qaar kaloo fara badan. Acmaashay qabtaan baa laynooga sheekeeyey. Waxa ugu fadli badan malaa'igtaas Ilaahay uu uumay ee uu abuuray Jibriil calayhi salaam, kaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala u wakiishay oo u dirsaday inuu Nebi Maxamed waxyiga kusoo dejiyo, biinzaali lwaxyi, inuu waxyiga soo dejiyo. Qaar baa jannada un ka shaqaynaya, qaar baa naartun ka shaqaynaya, qaar baa suurta afuufaya, qaar baa dadka nafta ka saaraya, qaar baa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala qof kastoo bani aadama garabyihiisa wuxuu saaray laba malag oo laba tilmaamood leh, raqiibun catiid, diyaar u ah inuu wax kaa qoro kuuna dhow oo raqiiba. Marka taasi waa taa. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan: malkutub asamaawiya? Kutubta loo yaqaano alkutub asamaawiya Ilaahay xagga samadu ka soo dejiyey maxay yihiin? Wa hiya alkutub, waa kutubta alatii anzalaha Allahu cala arusuli calayhim assalaam, Ilaahay kusoo dejiyey rusushiisa. Rusushaa kutubta lagu soo dejiyey maxay kala yihiin ee loo yaqaano alkutub asamaawiya? Waa altawraa oo Ilaahay kusoo dejiyey Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, alinjiil oo Ilaahay kusoo dejiyey Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, azabuur oo Ilaahay kusoo dejiyey Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam, iyo alqur'aan oo Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dejiyey nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kutubtaana waxaa la doonayaa inaynu rumayno kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala inooga sheekeeyey. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.